Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, Ilaahagii nafteyda ee khalqay oo awooddiisa ahaataan ku dhaaranaya, adduunka ma baabaa yidhi, ma tegayo ilaa aad ka aragtaan maalinta adduunka akhirkiisa dambe qof la dilay oo wax loo dilay aan ogeyn iyo kii dilay oo wuxuu u dilay uusan aan garanaynin. Laa yadri alqaatilu fiima qatal wala almaqtuulu fiima qutil. Amnigu ahmiyadda koowaad ee qofka muslimkaa wey. Inuu ahmiyadda koowaad uu yahay waxaa ku tusinaysaa Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markuu Allah subxaanahu wa tacaala uu baryayey magaalada Maka, Ilaahay wuxuu weydiistay, "Allaahuma ajcal haada baladan aaminan," buu yidhi, "warzuq ahlahu min athamaraati." Markaas kabacduu yidhi, irsaaqda qofka muslimka waxaa maxaa ka horeeyo? Amnigiisa. Qofka hadduusan amni haysanin, nolol ma haysto. Saasay tahay marka waxaan gudanaynay waajibkeena amniga naga wada saarnaa. Waxaa laga yaabaa dad idinka idin ka mid ah inay dhibsanayaan ku garaacitaanka gurigooda habeennimo lagu garaacay oo soo bax bannaanka imow la yidhi, salaada subax qaar meesha ay ku tukadeen saan u malaynayo 10 saac, 11 saac, 9 saac iyo bar intaasaa soo jeedeen oo waxaa kora amniga inaad wax qayb ka noqotaan deegaanka u soo jeedeen. Laakiin qofkii xala dhanba fikirayey oo sidii idinkoo amni aan waxba ciidankii idinka shaqaaqa dhexdiina ka dhicin oo nabad qaba, wixii dhib nagu wada dhexdeen saan ugu qaban lahayn ku fikiraya, xala dhan ku soo jeeda, asiga ka waran, soo idinkama daal badno? Wuu idinka daal badan yahay. Saad og tihiinba, annaga waxaan nahay ummad muslimiin ah. Ummadda muslimiinta ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxbuu amray, waxna wuu ka reebay. Xadiisulqudsi baa Ilaahay wuxuu ku leeyahay, "Ya bna Aadam, innii xaramtu calaya dulman falaa tadaalamuu." Waxaan dushay aniga xaggayga ka xarimay dulmiga ee idinkina ha isdulminuna, Ilaahay subxaana wa tacala leeyahay. Oo macaasida markay badato, Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaab uu soo dejiyaa. Markii 30 iyo dhowr sano ummaddan islaynaysay, kanaa reer hebele, kanaa kuusa, kanaa saasaa laisu dilayey oo xumaantii la reebi waayey, maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay dhibaato aad u weyn. Nabigeena sala Allahu alay wasalam wuxuuna leeyahay, "Lata'murunna bilmacruufi watanahunna cani ilmunkar aw layusallid Allahu calaykum shiraarakum wayadcuu khiyaarakum falaa yastajaaba lahum." Waxaad amraysaan oo amraysaan oo amraysaan wanaaggaa dadka amraysaan, waxaad reebaysaan oo reebaysaan wixii xumaana. Nuunta shidana arkaysa, nuunu tawkiid baa la yidhahdaa. Xumaanta ee dadka ka reebaysaan. Haddaad yeeli weydaan, maxaa ka dhacayo? Aw la yusallid Allaahu calaykum, Ilaahay wuxuu idinku sallidayaa shiraarakum, kuwa idinku sharta badan. Kuwiina ahlu khayrkeena Ilaahay bay baryaan, lamana aqbalayo. Ilaahay muxuu leeyahay? Awaamirta Ilaahay in la qaata dee wax la iska baryayo ma aha. Adi haddaad yeeli weydo, waman shaaa falyumin waman shaaa falyakfur. Adi ama Ilaahay rumee ama ku kufri. Wa ama man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa fa ina aljannata hiya alma'wa. Haddaa adduunka intaad joogto Ilaahay ka cabsatid oo naftaada shahwada aad ka celiso oo xaqa aad ku samirtid, Ilaahay la kulankiisa markaad la kulmayso martiqaad wanaagsan baa kaa horreeya. Wa amaa man dagaa wa aathara alxayaata addunya Fa ina aljaxiima hiya alma'wa. Qofkii adduunkan dushiisa ku kibro, ku qooqo, xadgudub ku sameeyo, dhibaato ummadeed ku geysto, aakhare Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo u caraysan buu la kulmayaa. Meesha uu u dambeeyana waxay noqonaysaa jaxiimo. Cabsidu Ilaahay baa kugula, bani aadam kuguma lahan. Warcad mintaas maa cabsida Allihii khaaliq ah adiga ku abuuray ayaa kugu leh. Bani aadamka wuxuu kugu leeyahay ixtiraam iyo isxurmayn. Waxaad og tihiin intaan hadda Janaale joogay shaqaaqooyin badan baa dhacay, dhibaato fara badan baa dhacday. Midka u dambeey yidhi waa midka hadda lasii wado yidhi. Dhibaato dhacday waxaa ugu dambaysay laba canug oo sakiiriin ah in qarax lagu dilay oo walaalaha isku hooyo isku aabbo dhashay. Dhibaatada jariimada intaas le qof aan xanuujinayna idinku jiro. Qarax haddii lala rabo anaka waxaan taagtaagana maalina dil. Ilmaha sakiiriin maxay galabsadeen? Yaa ii sheegi kara waxay galabsadeen? Waa marfuuculqalam. Xataa Ilaahii abuurtaan dembi ka qorin. Bani aadamku xilligee marfuuculqalam noqon karaa? Qofka sakiirka ah dembi ma lah, qofka safiiha waalana dembi ma lah, qofka hurdana dembi ma lahan oo waxba lagama qoro. Intaas wax ka badan miyaa jiro oo qofka marfuuculqalam ku noqonayo? Imasaa ganacsada ah ama meherad shaah ha gadato, gabar shaah gadato ha ahaato, ama nin dukaan le ha ahaado, yaa qarax lagu dhibaateey intaad joogteen Janaale? Inta ciidan wax ku noqday iyo inta shacab ku wax ku yeeloobay yaa badan? Shicibkiyaa badan. Maamada lugteeda go'aneed oo meeshan aan duwaanka uga aruurinaynay hilbaheeda yay dembi ka gashay oo boonshada gadanaysay, boonsha gadaysaan u malaynaya wax saama mise mid ahayd. Adeer, ma electric kusoo tababaratay mase Uganda? Ya yay wax u dhintay? Nabigeena sala Allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay: Ilaahagii nafteyda ee khalqay oo awooddiisa ahaataan ku dhaaranaya, adduunka ma baabaa yidhi, ma tegayo ilaa aad ka aragtaan maalinta adduunka akhirkiisa dambe qof la dilay oo wax loo dilay aan ogeyn iyo kii dilay oo wuxuu u dilay uusan aan garanaynin. Laa yadri alqaatilu fiima qatal wala almaqtuulu fiima qutil.